Waxyaaba waxaa jira mogtahay aad filanaysid miseba aad sugaysid. Hadda tusaale oo kale wadamadeena oo Soomaaliya, Jabuuti, Hargeysa, Ethiopia, maybe Kenya anigu ma arag, laakiin koley dadka arkay way sheegi karaan. Kenya wax ma ka sheegi kari. Marka la adimo oo waa aragtay la adimo kadib qur-aanka dee dabcan intaas salaadu ay socoto way wuu daarnaanayaa microfoonku, laakiin maanta tani bal aan wada aragno yaabnaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodan. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free maahano, iska saara like, subscribe haddaa saarina noo saar, channelkana ee noo share gareeya. Wixii tale iyo tusaale aad qabtaana qeybta commentiga igula wadaaga insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas waxaa markaan kasoo tagno, run ahaantii social mediaha oo weliba dalkaasi Sacuudi Carabiya waa gedisan yahaan dhihi kara. Yani waa gedisan, waxay ka dhiganta odane, yacni buuqa ka taagan. Hore uma aanan ogeyn, laakiin aduu 5 beri ka hor ayay dhacday. Okay, dalka Sacuudiga ayaa bayaan rasmi ah waxay kusoo saareen amase qoraal rasmi. Hadda soo tusaalo kale anaga dalkeen Soomaaliya oo kale, madaxweynuhu markuu rabo inuu yani wax social media uu ka sheego si rasmi ah pagekiisa Facebook uu kusoo qora ama Twitterka, soo maahan? Ethiopiana soo kale, Jabuutina soo, yani saas camal ayaa qeybta Twitterka waxay kusoo qoreen oo la sheegayo in sawdka qur-aanka, yani hadda tusaale oo kale waxay dhaheen marka salaada faradka Ilaahayna amray, hadda tusaale kale waa la adimay, yani raalliqda waa waxaan ku dadaaloyaa maadaama arrinkan diini ay tahay, yani sensitive ay tahay, inaa si yaroo hufan uga hadla ku dadaalaya. So marka salaada la adimo, Allahu akbar, Allahu akbar, yani waa la adimooya, soo maahan? Takbiirtu markay dhammaatay la adimo kadib waxaa la galayaa salaadii, soo ma? Ilan adinkee salaada ilaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 6 daqiiqo camal, aduu masaajidkay ku xiran tahay ayaa udhexeyso intay dadku ka weyse qaadan diyaar, okay, amase sunnadaba ay tukanayaan. Okay, dalkaa Sacuudiga marka wuxuu bayaan kusoo rogay in marka salaada la adimo oo de dabcan takbiir ay dhacda kadib oo salaada la dukado kadib, la adimo kadib oo salaada la galayo, in samaacadaha la damiyo miseba hoos loo dhigo. Yani mafahmoosin, because masaajidadeen imaaradda korkeeda waxaa ku xidhan samaacad oo de gaadhsiineysa masaajidka nawaaxigeeda dadka degan si u ogaadaan salaadii casr, salaadii duur, salaadii inay taaganta oo la dukanayo. Yani ma fahmeyso waxaan ka hadlahay? Okay, ayaa la soo rogay bayaan ah. Okay, yani how yani waa Sacuudi Carabiya, yani waa wadamada yani Carabaha marka laga soo tago waa dalka asa muslin ahaan iyo Falastiin dabcan oo ku yaala dee Maqdis, Baytulmaqdis, waa labada dal oo de asa muslin ahaan aan ku dhaarano, soo maha? Ilaan xarameynka ku yaalo iyo masaajidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku yaalo iyo dee Quds. Okay, yani how aa loo dalbaa yani masaajid imaamku markuu adime kadib oo dadka la tujinayo oo imaamku uu tujinayo dadka markaas salaada tukanayo, sawdka hala naaquso oo samaacadda miseba hala damiyo oo sawdka imaamka ha lagu dukado. Yani mii fahmaysaa meeshaan ka hadlay? I hope inaa si fiican wax idinkugu fasirayo. Okay, hadda ka hor sida la sheegay youtuber oo uu ka hadlay oo dalkaas kasoo jeeda, waxaa jirta buu yiri munazamad la yiraahdo amase urur la yiraahdo, hay-ad weliba la yiraahdo Al-amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Hay-adda magaceedaasaas ah Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Okay, hay-addaasi waxay specially ay hawsheeda keliyaba ee tahay yacni salaada duhurka ilaa iyo salaada maqrib ayayba shaqaysaa, ilaa iyo meelaha qaarna ilaa cishaaciga. Reasonka waqtigaas u shaqeysa waxay tahay, tusaalo kale salaadii duhur ayaa la dukaday, qof jidka maraya haddii la arko iyo dukaan furan ama carwo furan amase meel meherad oo furan haddii la arko, way ganaaxaan.
Oo lacag dalkaas ah ayay ku ganaaxayaan oo dee ganaaxaya qofkii loo surayo. Sababtoo waxay tahay, waxay ahayd in qofkani yani sharciga u yaala dalkaas waxaa weeyaan qofku marka salaada adinka la taagan yahay, haddii aadan dukanaynin iyo haddii kale aday ku taala, gurigaaga ku jir ama meheradaada isku xir, gudaha ku jir. Laakiin salaad la adimayo amase imaamka dad tujinaya ama salaad timeka salaada oo taagan inuu dukaan ama meel meherada aysan furnaanin. Koley dadka Sacuudiga ku nool ayaa waxaas kasoo jawaabi doono. Aniga sida igu soo gaadhay taqriirka ayaa ka hadlaya, mafahmaysa, oo dad dalkaas Sacuudiga youtubero weliba ay ka hadlooyeen. Okay, in waqtiga salaada la taagan yahay ay mamnuuc tahay in dukaan furnaada ama qof jidka uu maro, si dadka kale aysan ugu dhiirigelin in ay ugu dhiirinin inay salaada ka tagaan oo dee salaadii socoto normal ay adduunku tahay. Yani mafahmeysin hadda? Okay, ayadoo taas ay ahayd ayaa marka hadda ay taagan dadkii how salaada yani qur-aanka Ilaahay, yani Ilaahay subxaana watacala qur-aanka wuxuu ku yihi: "Alaa bidikri illahi tatma'ina alquluub." Yani hadda tusaalo kale kasoo qaad aniga Hodan ah, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhaartee, yani culays markaad adduunka culays lagama weyno, qof raaxo ku nool adduunka ma jiro, ama milyoneer ha ahaado ama faqiir ha ahaado, adduunka ayadaaba sha'ni ah. Okay, culays haddaa dareemo, laba rakacadoodan dukanaa, qur-aankayga akhristaa. Qur-aan markaa akhristay, salliga ka kacaayo oon qur-aankayga dhameeyey kadib, fudeydka aan dareemo qof waliba oo mu'min ah oo muslin ah wuu dareemi karaa. Yani taas faahfaahin iigama baahna. So marka how Ilaahay subxaana qaadir qur-aankiisa kuli "Alaa bidikri illahi tatma'ina alquluub" ayay yani dadka markaas waqti xaadirkan xaakimka ka ah oo bayaan loo soo dhigaya oo la dhahayo aadaanka marka la adimo kadib, oo dabcan aadaanku uu dhaca kadib, marka dadka la tujinayo sawdka hoos ha loo dhigo. How? Okay, hadda ka hor Masar, dalkaasi Masar waxaa soo gudbiyeen ayagana saan taqriir saan camal ah, oo xataa beri ayaa waxaa jirtay naagta uu qabi jiray ninka fanaanka ee dalkaas Masar caanka ka Camri Diyaab la yiraahdo, kole waa taqaaniin. Naag uu qabi jiro gabadhiisa weyn u dhashay oo Shiriin la yiraahdo, ayadana muslim ma ahanaa maqlay naagtaasi. Dadna muslim waa dhahoyin, dadna muslim weeyaan ay dhahooyin, waa la isku, laakiin ani ahaanteyda ma umaleyn inay muslim tahay. Maalin la wareysanaya ayaa waxay TV-ga afcad ay ku tiri: "Waxyaabaha yacni aad dhibsatid oo jeclaan lahayd in la bedelo maxay tahay?" Markaas waxay tiri, yacni waxyaabaha aan dhibsado waxaa kamid a, bay tiri, in xaafado xayi waxaa jira Masar, xayi shacbi ay dhahaan, oo dadka danyartaa degaan, oo xaafado waxa weeyaan zaxmad oo isdhex socdaan, dad iska danyara waaye. Maasha Allah, Allaha arsaaqda u barakeeya, anagaba danyar aan nahay. Yani dee adduunkan wax qaniya maba jirtabo, aan saa aaminsanahay. Qaraasho akoon ama jeeb kuu taal ama guriga kuu taal waxay tahay adduunkan ma lahan. Qani qofka ah waxaweye qofka iimaan haysta, ani ra'yigayga waaye, ma fahanti? Marka waxaan u dhoway dad yacni faqiir ah waaye oo danyar ah, aniga danyar aan u dhoway taas waaye. Lacag akoon ii taal ama lacag guri ii taal ama dahab ii yaala, taas macnaheedu maa inaan qani ahay. Qofka waa inuu qani wuxuu ka yahay waa iimaanka, yani inside waaye qaninimadu iyo akhlaaqda dabcan. Okay, ayaa waxay tiri xaafadaha shacbiga ah, bay tiri, waxaan dhibsadaa marka nin uu masaajid ka adimo, bay tiri, sawdkiisa giciirka ah. Yani giciir waxay dhahaan Carabtu qaylada, yani qof sawdkaas camal animaba sameyn kariye, sida dameerka oo kale, dameerada oo kale, wadankeena marka joogo dameerada oo kale qayladooda maaragtay ay dhadhahaan, oo yani kheyr sawd saas oo muscij ah oo qofku dhibsanayo, oo yani hadda waa aragtay gaari hadduu ka ag socdo kale oo gaariga asoo xoog xawaaro u socdo, haddii ishaarada oo redka, nalka redka markuu siina gaariga xoog force lagu istaajin karo, qiiq u dhacay gaariga, waa aragteen. Qofku markaas hadduu maqlay muxuu sameyn? Dhegtuu qabsan, yani waa dhibsaday waaye, soo maahan? Ayay ku tilmaamtay marka aadaanka la adimo. Waxay tiri yani mukabiraadka sawdkay tiri amase samaacadaha maad volumekooga hoos u dhigtaan, waayaad noogu qaylinaysaan? Maalmo dhan ayaa la hujuumay naagtaas oo baalaha laga rifay, oo dabcan markii dambe ay tiri de sorry, sorrydeed wax ma taraysay. Okay, Masar marka yaa waxay soo rogeynay ahayd in sawdka hoos loo dhigo, laakiin cid qaadatay amarkaas iyo cid yeeshay ma jirto. Yani waa maqlaysaa aadaanka, waa la maqli jira hadaa special xaafadahan deganaa oo kale waa maqli jirnay aadaanka.
Yani waa lasoo go-aankaas waa gaadhay dowladdu, laakiin cid fulise oo yeeshay ma jirto. Waa ifahantaa umaleyna, daawade. Okay, so maxaa filanaysaan marka? Yani Sacuudi Carabi an waxaa u arkaa yani meel diineed, yani ra'yigayga meel diineed, meel diin, yani Muslim, Islaam, meel ma fahanteen? Aniga qof walba muslina, Sacuudi Carabiya wadan muslin ah waaye. Yani 99% waxaan ka aaminsanay inuu yahay dad muslin ah iyo wadan islaamnimadu ay ku weyn tahay oo muslimnimadu number one ay ka tahay. So kolley ra'yigaas dadka qaar waa ayideen oo Sacuudiyiin. Yani waxaa ila yaab la yaabay waxay tahay sheekh magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cabdilatiif Aali Sheekh, magaciisa absaasa la yidhi, Sheekh Cabdilatiif Aali Sheekh la yidhaahdo, oo shu-uunta diinta iyo waxyaabahaas ku shaqale oo imaamna ah, iyo imaamyo badan oo kale ayaa waxay Twitteradooda kusoo qoreen, yacni dowladdu markay dee dabcan shacabkii xanaaqeen ayaa waxay dhaheen dowladdu haddii dhaheen yani sawdka haddii hoos loo dhigo wax ay saameyn diinteena ku yeelanaysa iimaankeena ma lahan, sababtoo ay dhaheen berigii saxaabadii iyo nabiga caleyhi salaam, ku saliya rasuulka aan kheyr ka qaadan, caleyhi afdal salaatu wasalaam, berigii rasuulka ma aysan jirin samaacado oo waxaa lagu tukan jiray le sawdka imaamka. So marka hadda haddii sidii la sameeyo still yani wax ma dhibeyso. Yani okay, berigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ama saxaabadii ama dee khulafaa rashidiinka haddii ay jiri lahayd samaacad, dabcan samaacadii isticmaali lahayd, laakiin zamankii ma aha, zamankaasi ma ahan zaman samaacado zamanka, laakiin waa tahay. So maxaa diidaya? Okay, ku dhawaad 20kii sane lasoo dhaafay ama 30kii sane lasoo ama 40kii sane lasoo dhaafay samaacado la isticmaalaya, maxaa keenaya in hadda la dhaho hoos ha loo dhigo? Okay, maanta hoos ha loo dhigo waayo, berina hala daayo waayo, sooma? Koleyto arano ani wadalkaas ma u dhalani, ra'yigayga len dhiibanayo bash as a Muslim human being, kadibna muslimnima len ra'yi u dhiibanayo. Bal idinkana ra'yigana qaybta commentiga igula wadaaga insha Allah. Widinkaas Allaha noo kasa inaan Maka iyo Madiine aan tagno, soo xajino, soo cimray. Allaahuma aamiin yaa Ilaah, hay dila anoo beydkaaga tagin. Allaahuma aamiin yaa rab. Walba aamiin iska dhaha ila marmar samadu furantahay jirta. Allaha noo aqbal, aamiin yaa rab. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga ayaan ku sugi doonaa. Sii share garay akhbaartan aba liiska ogaada maadaama dad muslim aan nahay. Wana walaashin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.